Kale waa Yaasiin, 23 sano jira. Saddexdooda isku xigtay weeye. Sidii loo jooga unbaan weyna wiilasha annaga. Alayr waa la qaato unbaan ka war helo, wax dhiba kuma ogeyn. Islaam Ilaahay weligood xitaa qof dariskaas hadda haddaa martaan, caruur xitaa markay ahayn caruur la kala qabta ma jiri.
Hooyo Ubax Maxamed Xasan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer, yamayba iyo baada goob iyo inkajarte sida kuri iyo dhali oo dhalinyaro ah, taasoo markaasi yeesiya sheegday inka war dambeeytay muddo 9 bilood ah. Hooyo Ubax yamayba iyo sheegday intii hamiindamo sadiidiya owlaad ama sadiidiya kuri lukulubahi guriya ka deganaayan xerada qaxootiga Xagardheera. Marwalteelka Arlaadii ka booqdii hoyga iyo ka deganta xerada qaxootiga Xagardheer yamayba iyo faahfaahin dheeraad ah ku siidayay sida walandhiyan.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu waxaan ahay maamo la yiraahdo Ubax Maxamed Xasan oo dhibana ah, oo dhibana u ah caruurteedii oo la qaatay. Waxa lagu qaatana ilaa iyo hadda aysan garanayn, qaxooti ah, ilaa iyo 18-ka qaxooti ahayd. Ilmahaas oo yar yar ah oo dhaldhasho ay keentay, baalkii dhibaatahan kala soo cararay, amni aan ku helay meeshaan, amni baan ku haysanay, amni baa naloogu fidiyey dowladda Kenya. Maxay tahay baalkii ilaa iyo hadda kahor amni aan ku haysanay, intaas waan ku ilaalinayay. Niman waaweyn ay ku noqdeen, waxbay ku barteen saasay. Marka anigoo amnigaasan ku haysanay, sidaasa la iiga qaatay. Wax alla wax qaatay ma aqaan, meel lala aaday ma aqaan. 9 bilood bay maqan yihiin. Bishii sagaalaad 24-tii, 14-keedii baa la qaatay. Guriga hortiisa ayagoo ku casheynaya laga qaatay. Dad kolley dariis dowladeed qabaana qaatay oo la yaqiin oo dadka ka cararay wiilasha ay aqooneen oo wada garanayeen. Ilaa iyo hadda wax wara, meel lala aaday, meelay u kaceen, dhinteen oo noolaa war uma hayo. Masaakiin baan nahay, dad waxaan nahay maato ah oo gabdho iyo caruur bis ku ahayn meesha oon ehel kale u joogin. Afar gabdhood bis maan nahay oo meeshan ku go'doon ku ah. Ilmahayagana waa ku weynay, meel lala aado ma naqaan. Mid waliba aniga ay kor taaganta, kuwii lala tago ma kuwii kale xitaa fara kuma hayo. Intii kale waa iga kala carareen, meelay aadeen waa aqaan. Dad islaameed bay ka daba carareen iyagii dhan. Kaligay baan hadda ah guryahaas meesha ku dhisay, wuxuu deganaa kaligay baa ka jooga. Gabdhihii guryahay deganaa waa kasoo carareen, aniga ay ag taagan yihiin. Aniga xitaa waa carari lahaa, meela u carara ma aqaan. Waxaan arkaa dad lasoo tuuro, waxaan isleeyahay hameen un ama lasoo tuuro meesha, bal iska taagnow. Gabdhihii waa igu ag jabeen iyo ilmahoodii yaryaraa. Si aan yeelno ma naqaan. Habeenka waa isku oynaa, maalinta waa isku oynaa, ma cashayno, ma seexano, ma hurudno. Har murugaan ku joognaa, habeen murugaan ku joognaa.
Hooyo Ubax Maxamed Xasan yamayba iyo fariin indirtay dowladda Kenya, gaar ahaan mas'uuliyiinta laha ku doorada waqooyi bari Kenya, iyo in markaasi insheegday si degdeg ah owlaadiye dib lahankanaga gurisho, haddii iyo dambe leeyingna maxkamad lahanteega.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh, amnigeeda oo Nuurudiin Xaaji kolley ah, Aadan Barre Ducaale, Baalki Amiin, madaxweynaha, shacabkeeda iyo dowladeeda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii hadday dambi leeyihiin maxkamad la iisoo saaro, haddayse dambi hadday leeyihiin la iigu qaado, maxkamad la iisoo saaro, haddayse dambi lahayn la iisoo daayo, la ii keeno. Dowladda intaas baan ka codsanayaa. Dhibaata meeshan igu haysata, huyaad ma naqaan, harsimo ma naqaan, dad kale nooma jooga, afartaas maanaha gabdhood oo meeshan go'doonka ku ah. Marka dowladda intaas baan ka codsanayaa inay tixgeliso oo na tixgeliso oo dadkaas masaakiinta noo tixgeliso, qaxootiga ah oo amniga awal ay ku siiyeen meesha wadankoodii kasoo burburay. Intaas baan ka codsanayaa dowladda Kenya oo sharafta leh iyo madaxdeedii mujaheedaba. Intaas baan ka codsanayaa amnigeeda iyo waxkasta. Xilliga la qaadaya waxay ahayd bishii sagaalaad 24-kii, 14-keedii, bishii sagaalaad 14-keedii, sanadii 24-kii. Habeen bay ahayd, ilaa 4 saac, 3 saac ay barmiya ma aqanin. Waan hurda markii ayagana intay soo hohoydeen ay banaanka ula baxeen, wiilal kale la socday ay casho banaankaas ula baxeen. Marka aniga wax aan ku ogaa Kenya maysan dhaafin, ayada wax ku barteen. 10 jir u ah kan u weyn, 27 sano jira, 10 sano jira maalintaan keena. Intaas meeshaasaan ku horeynahay oo isla aysan kaa aadin dhulkii amni darrada adoo uga soo waday. Amni daradii tii ugu xumeed halkaana igu soo martay. Wadanka amni darrada kala soo cararma way ku dhima lahaayeen.
Ama haddii la qaato xitaa meel baan ku ogaan lahaa oo la dhihi lahaa meeshaas ku xiran yihiin. Dhimasho kuma ogi, nolol kuma ogi, meel lala aado ma ogi. Ayagii dhanba kuwii kalena meel kuma hayo, kaligay baa ka jooga. Intii kale xitaa laba aaltay wateen oy isla wateen, ku shaqaysanayeen. Hal aaltay isla wateen, midna dukaan yaru meeshan ku gaday, meesha hadda aad soo maraysa. Markiiba midna yimid, labadanoo iyo wiilka kale meesha uga soo hormaray, gaariga soo xareeyeen, kaasna markiiba soo xira meesha. Daqiiqado kadib wiilasha lala tagun baan iyo qayla un baan ka war helay. Anigu waa kamcaayba, waa hurd.
Sidaa sheegtay, carruur baa la joogta somaa kale?
Wiil baa la joogay, wixii kaloo anugu aana aqoonoo la joogay ma aqaan.
Hooyo Ubax yamayba iyo dhinaca kale sheegtay intii dadkii afduubadii iyo kala labisnaayeen dhar ciidan.
Wiilku raggii qaatay saddex inuu aqoonsado ii sheegay, waxna gaariga ku jireen, gaarigana ay uga xireen bahashii taargada mare uga xirey, sidaas buu ii sheegay. Darees bay qabeen buu yiri, dhar dowladeed bay qabeen buu yiri.
Askarta waa garan yar kuu sheegay?
Waa garanayu, saddexdaba waan garanayo, saddexdaba waan garanayo.
Waa gartay. Marka hooyo, waxaad noo sheegtaa, marka wiilasha waxaad sheegtay inay saddex yihiin oo ay saddex wiil yihiin. Marka noo kala sheeg da'dooda, siday isugu xigeen, kan ugu weyn inuu jiraa kan?
Kan ugu weynu 27, Cabdirashiid Bashiir waa. Kan kale 25 waa Cabaas Bashiir Maxamed. Kan kale waa Yaasiin, 23 sano jira. Saddexdooda isku xigtay wey. Sidii loo jooga unbaan weyna wiilasha annaga. Alayr waa la qaato unbaan ka war helo, wax dhiba kuma ogeyn. Islaam Ilaahay weligood xitaa qof dariskaas hadda haddaa martaan, caruur xitaa markay ahayn caruur la kala qabta ma jiri, qof islaam wax u dhiman ma jiri, Xagar Dheer ma dhaafin.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii inka dambeeyay dhalinyarada ku nool xeryo Dhadhaab iyo mayba lanjeysaday afduub iyo ona markaasi boqolaal dhalinyaro ah ilaa iyo hadday lin ogaano meelo erib iyo jaan iyo dhikan. Arintun yamayba shacabka ku nool xeryo Dhadhaab iyo ka eedayahana ciidanka la dagaalanka argagixisada oo lanka soo antiteera. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Macalimow, warteelka Arlaadi, xerada qaxootiga Ifo.